Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, muddooyinkii ugu dambeeyey socdaallo kala duwan baad ku gaaraan bixinaysa waddamo ka tirsan caalamka, adoo xisbigaad ka tirsantahay Kulmiye olole ugu jira. Iminkana waxaa soo ifbaxaysaba in ololahaaga kasokow aad u tartamayso kursiga loolanka ugu weyn iminka la gelaya xisbiga gudihiisa ee gudoomiye ku-xigeen, ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa kusoo baxday maanta jaraa'idka Fore, waxaan ka caddaynaya wax alaale wax ka yara ka jira haba yaraatee aanay jirin. Guddoomiye aan xisbi aan u tartamaya ma jirto, guddoomiye ku-xigeen xisbi aan u tartamaya ma jirto, mana taalaba waqti lagu tartamo kuraas xisbi. Arrimaha uu jaraa'idkaas sheegay waxaan halkan ka caddaynayaa in aanu xisbiga aniga maahe xisbiga wax loolan ah oo kuraastaa haba yaraatee ka dhex jirta aanay jirin, ee ay tahay wax abuur ah, isla markaana aanay oolin. Taana waxaan ku caddaynayna waxay xisbigu wuxuu samaystay conferencekiisii muddo hore, muddo 4 sano ama 3 sano ah ayaa u harsan waqtigii kuraastaa la sheegayo lagu tartami lahaa. Marka horta kuraas lagu tartamaya oo taallaa haba yaraatee ma jirto. Kursi aan anigu ku tartamayo oo isna meesha yaallaa ma jirto. Marka waxaan ka codsan lahaa jaraa'idka iyo saxaafaddu in ay especially Fore in uu isagu caddeeyo. At the same timena waxaan ka codsan lahaa in aanay had iyo jeer mal awaal aanay qorin, maadaama dad fara badan ay daawadaan, maadaama saxaafaddu ay tahay saxaafaddu tiirarka ugu waaweyn ee qarankeenana uu ku salaysan yahay, in ay had iyo jeer ka fiirsadaan waxa ay qorayaan. At the same time wax ka weydiiyaan intaanay qorin dadka ay arrimahan khusayso. Laakiin magacaygaas maanta ku qoran jaraa'id ku soo baxay iyo magacyadaa kale ku qoran, ama Maxamed Xaashe ha noqdo, ama Maxamed Kaan ha noqdo, ama Xasan Gafaadhe ha noqdo, ama ashkhaasta la tirinaya meesha ku tiran, wax loolanoo ka dhexeeya oo meesha jira oo yaalaaba maba jiro ayaan caddaynaya.
Mudane xildhibaan, marka laga yimaado inaan adigu aan musharax aan ahayn kula tartamahay, siyaasiyiinta macaaridku waxay ku eedeynayaan xisbiga Kulmiya inaanu lahayn ku dhac uu guddoomiyenimo ku wareejiyo, sidaa uu maanta Wadani ugu wareejiyay. Kulmiya ma leeyahay ku dhac ku wareejiyo?
Wal horta tallaabadan uu iminka xisbiga Wadani qaaday waa lagu horeeyey xisbiga Kulmiya. Tallaabooyinkan waa xisbiga hindisayba in guddoominimada marka madaxweynaha uu guddoomiye madaxweyne ku guulaysta uu wareejiyo. Waa hindise yaalla, waa hindise 10 sano horteed ay samaysay oo xisbiga Kulmiya u hindisay. Marka waxaan leeyahay taas ku dhacaa dee orada waan ku dhacno. Madaxweynaha qaranka ee iminka dalka haystaa dee guddoomiye xisbigu shalay ahaa, markuu madaxweyne noqdayna wuu wareejiyey. Marka wuu leeyahay waanaanu samaynay, Waddanina anagu nagu dayday. Marka horta yaan creditka la siinin xisbi iminka ku dayanayo isle malaa Kulmiye ugu badisay, idinkuna tallaabada raaca. Laakiin tallaabadana waa tallaabo xisbiga Kulmiye hindisay, tallaabadana waa tallaabo xisbiga Kulmiye ku guulaystay, tallaabadana waa tallaabo madaxweynaha qaranka iminka madaxweynihii uu hindisay oo uu ku wareejiyey Muuse Biixi. Marka already xisbiga way ka dhacday, waana ka hirgashay.
Ka ku dhaca uu leeyahay Kulmiye hadda?
De waa sameeyeyba, de waabay dhacdaba ku yiri.
Mudane xildhibaan, gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu sharaxan yahay musharax madaxweynaha xisbiga Wadani. Kadib markuu iska casilo gudoomiyaha baarlamaanka, hankaagu ma yahay inaad noqotid?
Maya, taasna inaad weydiisaad waa muhiim. Taasna nin ku jira oo isu sharaxaya guddoomiyaha booska oo insha Allah banayn doono, intaana uma sharaxni, oo nin u sharaxan oo baarlamaanka mansab ka doonaya taana ma ihi. Iyadana halkan baan kasii caddaynaya in siid uu Foore sii qori lahaa. Waxaan iyadan jeclaan lahaa inaan sii caddeeyo taasna inaan ku tala jirin wax position oo aan iminka aan uga diyaarahay, ama xisbiga Kulmiya ha noqoto ama ha noqoto baarlamaanka, haba yaratee inaan jirin.
Iminka labadaa wax sheegtaan musharaxa, dadku waxay isweydiinayaan xildhibaan tilmaankii siyaasadeed kii uu gaarsiiyey bal bulshada.
Waqtigan iminka joogo intaasaan kusoo koobaya. Waqtigan iminka joogo hoggaan xisbina uma diyaariyey, hoggaan baarlamaanna uma diyaariyey.
Waa mahadsan.